Gobolka Awdal oo madaxweynaha Somaliland maanta joogo waxa bara saab ka ah saaxiibkay Xoday. Xodayuu ka yimi. Xodaye aan ku yah sida madha xodayo mahigaan intuu helay mirayu gudguduhuna mulaacyeeyey daadkii maashee barwaaqa muqiyo adaa qurux bilgayo adaa sharaf iyo weliba meel joog Rabbi kugumana istay. Saxra Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, ereyadii Muuse Cali Faruur. Ee Xodaya aynu ku maale. Xodayo waa deegaan ka tirsan deegaanada beesha Habar Yunis, isla markaasna ay tigaada iyo wax walba ay ka baxaan. Gobolka Awdal waxa barasaabkaa saaxiibkay Xoday. Maanta waxaa la jooga madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Saaxiibkay Xoday waxuu nasiib ku helay in uu barasaab ka noqdo gobolka oo beelihiisu midaysan yihiin, inuu barasaab ka noqdo gobolka oo madaxweyne ka raalli ah oo siyaasaddiisa taageersani wixii uu ka codsadaba uu siinayo, gobolka oo miisaaniyaddiisu kor u kacday. Saaxiibka Xoday waxa uu barasaab ka yahay gobol nabdoon, laakiin cadow badani ka shaqeeyaan. Saa daraaddeed feejignaantiisa iyo waayo aragnimadiisa uu ka soo qaatay Burco oo maayir ku-xigeenu ka ahaa iyo barasaab ku-xigeenba waxa u noqotay waayo aragnimo in uu ka gaashaanto cadowga jecel gobolka Awdal in ay barida dhulka ugu dhuftaan ammaankiisa. Saaxiibkay Xoday weli laba qof oo isdilay oo gobolka Awdal ka tirsan oo ka cabanaya sooma fadhiisan miidiye, kamana hadal. Maayirka magaalada Boorama iyo saaxiibkay Xoday barasaabka waxaan ku hambalyaynayaa in maanta mashaariicdii ugu badnayd madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jarayo, waana mashaariicdii ugu badnayd ee barasaab Somaliland intuu joogay xadhigga laga jaro. Xoday wuxuu soo dhoweeyey ugaaskii kal hore dowladdii Muuse Bixi goradda isla galeen, taasoo muran badan dhalin gaadhay, iminkana si nabdooni ku joogo gobolka Awdal ayuu joogaa. Saaxiibkay Xoday waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa horumarka ballaadhan ee la taaban karo iyo iskuduubnida golaha deegaanka magaalada Boorama iyo kalsoonida madax dhaqameedka gobolka Awdal oo uu gacanta ku hayo, culimmada diinta oo uu hogaaminayo sheekhalbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa isaguna gacantiisa midig ah saaxiibkay Xoday, una sahlay inuu ammaanka kala shaqeeyo sheekhu. Saa daraaddeed cid kasta oo ka cabanaysa, cid kasta oo muxuu ahaa isaga wax ka doonaysa, ma aha inay miidiyaha u soo fadhiisato isagoo ah qofkii ugu horreeyey ee aan weli cid ka soo cabata la arag. Horumarka ballaadhan ee uu halkaa ka wado saaxiibkay Xoday, waxa aan leeyahay gobolku wuu kuu baahnaa. Waxa aan leeyahay gobolka waad walaalaysay. Waxa aan leeyahay gobolka waad horumarisay. Waxa aan leeyahay halkaasi ka sii wad. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay waar gobolka ninkii u baahnaa ee ugu dabacsanaa ee ugu qalbiga wanaagsanaa baad u magacowdee, ha u maqlin qaar inay dumiyaan doonayo oo miidiyaha u soo fadhiista. Xoday waxaan leeyahay, Xoday aynu gaadhne, bal hore u soo bax. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdillah Halgan, Hargeysa.